Urur siyaasadeed ka Mideeye oo ka mid a ururada siyaasadda Puntland ayaa kulankan u qabtay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo taageerayaashiisa, waxaana munaasabadan uu ururku bulshada kula wadaagayay qorshihiisa waxqabad ka qayb galay mas-uuliyiinta ururka ee heer gobol iyo heer degmo iyo xubno ka socday golaha dhexe ee ururka, xubnaha ururku u sharaxay ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Carmo iyo boqolaal ka mid a taageerayaasha ururka ee degmada Carmo.
Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad wakhtiga noogu soo hurteen oo xafladdan u soo camirteen baan idinka mahad celinayaa mar koowaad iyo mar saddexaadba. Marka labaadna waxaan idiin sheegayaa inaad doorasho fiican tihiin oo doorateen cid aad codkiinna iyo cududiinnaba ku aamini kadhaan. Mideeye, sidaa magaciinna magaca ka dheehan kadhaan, waa mideeyaha maskaxda, mustaqbalka iyo maalka iyo runtii masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu u taagan yahay sidii uu u rumayn lahaa himiladii shacabka Soomaaliyeed ay ku taamayeen mar qura inay codkooda ku doortaan cidda ay rabaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba sida wanaagsan oo aad u doorateen inaad Mideeye aad xubin ka noqotaan. Annaguna waxaannu ballan qaadaynaa inuu codkiinnu noqdo mid midho dhala, waxna ka beddela isbeddelka socda ee ka hana qaaday Puntland. Waxaan doonaynaa insha Allah, ama himiladayadu tahay, inaannu marka horeba ummadda Soomaaliyeed dimuqraadiyad u horseenno, marka xiga inaannu noolayno dimuqraadiyadda.
Bilow ilaa wakhtigaa, haddii ay tahay wasaaradda arrimaha gudaha, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, hadday tahay wasaaradda maaliyadda, saddexdaa wasaaradoodba anaa ka asaasay Carmo. Maanta waa kuwa inoo shaqeeyo aynu ku faanayno. Dheef ka dooni maayo, isuma soo taagin inaan hanti ka helo. Waxaan isu soo taagay waxa inoo qabsoomay iyo meesha ay marayaan inaan ka amba qaadno, laamiyada aynu bilownay dhammaystiro, suuqeenna qabyadaa dhammaystiro. Waxyaabaha anigu aan aad u daneeyo taageero waxaa ka mid ah waxbarashada. Dugsi hoose, dhexe, sare baa Carmo hadda ka shaqeeya iyo deegaamadeeda. Jaamacad in la helaa lagama maarmaan weeye oo aan wiil iyo gabar dambe meel kale loo dirin. Ahmiyaddayda koowaad bay ka mid tahay. Anigu aad baan waxbarashada u taageera, li'anna bulsho dibudhaceeda iyo horumarkeeda waxaa lagu qiimeeyaa aqoonta.
Mideeye, kulanka Mideeye ee aan ugu gogol xaarayno bandhigga weyn ee 8da bisha ayaan caawa isugu nimi. Ururka Mideeye waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kaan ku midoobi lahayn, kaan ku horumari lahayn, kaan ku gaari lahayn waddada horumarka. Aad baan ugu faraxsanahay bulshada qaybaheeda kala duwan ee miidda ah ee caawa hor aan hor taagnahay. Annagu waxaannu rajaynaynaa innagoo isku duuban Mideeye inaynaan u hambayn, inaynu dhammaanteen ka wada qayb gallo, hadday tahay bandhigyadiisa, hadday tahay waxqabadkiisa. Waxaan ka rajaynaynaa oo rajada aan ka rajaynaynaa Mideeye ay tahay arrimaha bulshada ee degmada Carmo dhex yaalla ee qabyada ah inuu qayb mugle ka qaato.
Xildhibaan dooni mayo, laakiin waxaan bulshada la doonayaa meesha u hagaagsan, u fiican, u quruxda badan. Musharaxiinta ballanqaad bay sameyn, lakin ballanqaad waxaan samaynayaa nabadoon ahaan inaan ku raadiyo wixii Midayna kaga maqan. Waxaan ku soo koobayaa: ma midownaa oo midayaha na midayn kara ma u midownaa?
Mideeye waa mideeyaha ummadda Soomaaliyeed. Wax badanuu dadka u qabtana waa aragteen, haddana waa qaban doonaa insha Allah. Waxa ugu fiican uu qabtay waxaa ka mid ah amniga gobolka Bari iyo Puntlandba, ilaa iyo Gaalkacyuu ka dhisan yahay Mideeye. Horena wax badan uu uga qabtay.
Waxaan leeyahay ururka Mideeye, waxqabad baad sheegteen, laakiin waxaa inii rajaynayaa guul iyo horumar. Waxay doonayaan reer Carmo, waxay doonayaan waxqabad bay doonayaan, horumar bay doonayaan. Waa waxay u fadhiyaan waxqabadka halkaa ka sheekaynaysaan. Annana waxaan leenahay soo dhowaada ururka Mideeye.
Mideeye waxa weeye aad iyo aad baan Mideeye u soo dhowaynaynaa. Bulshada iyo Mideeyena waa midaysan yihiin.
Khayr badanna waa ka rajaynaynaa. Waxaan ka rajaynaynaa laamiyada waxa inoo qabsoomi maayo wixii aan inoo qabsoomin, inta bulshada qabatay maayo wixii aan inoo qabsoomin inoo qaban doonaan.
Inaynu sii badinaa garab istaagga iyo taageerada aynu u hayno ururka Mideeye, maadaama uu inu kusoo dhow yahay ololihii. Waxaan u malaynayaa waxaa la siiyey urur kasta maalin gaara. Maalintan waxaa loo siiyey si loo arko ururka rabitaanka dadka intuu ka wato iyo taageer ahaan. Marka annagoo xildhibaan ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaanu maalintaa imaan doono annagoo taageerayaasha ina garab socdaanin.
Waxaa la rabaa inaad gacantiinna ku doorataan xildhibaanno u qalma, wax qaban kara, dalka iyo dadkaba hoggaamin kara, diinta iyo dalkaba ilaalin kara. Yaana idin gabin gacantiinnu. Waa la sheegayaa, xisbiyo badan ayaa jooga. Waxa la yidhi reerku markuu guuro horseed buu diraa. Hadduu horseedku soo arko naq, hadduu soo arko waa soo noqdaa, reerkuu soo raraa. Mas-uuliyiintayna hor boodaysa baan hadda aan ka mid nahay, waa horseedkii baan nahay. Waxaanu soo leenahay waa ina deeqaa Mideeye, waa ina Mideeye.
Haddaadna doorataan, waxaa diyaar u nahay inaad nala xisaabsataan, inaad nala xisaabsataan, inaad nala hadashaan, inaad noo timaadaan, inaan baanu diyaar u nahay. Ururka Mideeye ma aha urur cidi leedahay, dukaan nin leeyahay ma aha. Kuwa ku goodiya dadka ugu goodiyaa, kaarkaan kaa qaadaya, cunaqabatayn baan kugu ridayaa dadka yidhaahda, annagu ma aanu hin. Arrintaasna waa arrin heer caalami ah oo muxuu ahaye hay-adaha adduunka, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo hay-adaha maxalliga ayna siiyeen wey. Ma aha waxa qof leeyahay oo jeebkiisa ka soo bixiyey ma u aha. Markaa sidaa daraaddeed ka digtoonaada, muxuu ahay, dadka noocyada aan ku hadlaya ka digtoonaada. Ururkuna waa ururkiinnii. Insha Allah xisbi baan u gudbaynaa, u qaybinay. Haddana waxaan keenaynaa 1000 geed baanu keenaynaa. Magaalada cagaar baan ka dhigaynaa, magaalada Carmo cagaar bay noqonaysaa. Waxaan rabnaa dhallinyaradiinna meesha joogta inaannu idinka idin cagaarino magaalada oo aad ku raaxaysataanin. Annagu dad waayeel baanu nahay, waa sii soconnaa, laakiin wiil baa wuxuu tegey Germany, isagoo jardiin fadhiya baa nin Germany u yimi. Wuxuu yidhi, "Maxaa meesha u fadhiyaa?" Suu yidhi, "Niyow, dhibaata ay haysataa." Suu yidhi, "Aniga dhibaato ima hayse, awowayaashayba ii shaqeeyey, iga kac dhibaatada, igala kac meesha. Aniga awowayaashaybaa dhibaatada igala dagaalamay inaan ku raaxaysto dalkayga, jardiinooyinka iyo quruxdooda. Awowahay baa igala dagaalamay, aabbahay ee walaal ha iga fekerina, soco, aabbaha meeshu kugu adiga kugu dilay dheer aad." Marka waxaan rabnaa inaannu idinku magaalada inii hagaajinno, jidad idinku samayno, jaamacad idinku samayno, caafimaad idinku samayno, horumar dhinacyadiisa kala duwan idinku samayno ayaanu doonaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad codkiinana siisaan maalinta 8-da bishana soo banaanbaxdaan, 22-ka bishana codkiinana siisaan baanu idinka rajaynaynaa.
Maxamed Bare Saciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.